2016-kii xildhibaana u sharaxnayd, musharaxaad ahayd, waa taagnayd. Waxaan ka mid ahaa guddidii doorashooyinka 2016-kii. Waxaan goobjoog u ahaa dad muwaadiniina oo musharaxiina oo erge ah oo qaarkood Xamar laga mastaafuriyey, uu taliyihii nabad sugidda uu mastaafuriyey. Waxa kale oo aan goobjoog u ahaa xero gaadiid oo doorashada reer waqooyigu ay ka dhacasay in dad badan doorasho maalmo Jimco ah toos inta boolis loo adeegsaday doorasho lagu qabtay, aniga oo ka mid ahaa dadkii joogay xero gaadiidka maalintaas oo bannaanka loo soo saaray. Saalax Badbaada wuxuu isku qarxiyey biis, laba jeer baa qarax ka dhacay oo guddida qarax lala beegsaday. Sambalooshe waa joogay maalintaa, kamuu hadal. Maanta soo lama odhan karo waa jirjiroolo siyaasadeed, maadaama uu waayey xilkii laga qaaday taliyaha nabad sugidda uu noqday, xildhibaankiisina uu waayey, waa cadho ka kacday xilwaayis? Waan ka baxay su-aasheeda, taliya. Haddaanad si fiican aan su-aasheeda u abaari karin, iska dhaaf.
Waa abaari karaa. Runtii annaga hadda election security aan ka hadlaynay, personal criticism iyo waxaasaad yeeshay iyo waxaas ma yeelin kama hadlaayo. Anigu Saalax Badbaadana sooma dirin. Inuu airportkaas qarxiyana waa ka xumaay, haddana waa ka xumahay. Ammaan darrana anigu kama shaqeeyo, kumana farxo. Keliya hadda waxaan ka hadlaynay duruufaha doorasho, simarwaaga siyaasadeed ee jira iyo duruufaha siyaas ammaan ee ku xiriiran ayaan ka hadlaynay. Waxaa kuu soo haray aniga shaksiyan, ninka raggaa waxaa la yidhi wuxuu kugu sameeyay hadduusan kaa filan adigaaba yacni da' jira ma tihid. Haddii siyaasadda dadka aad isku gashiin, xaqaa u leedahay inaad isdifaacdid, xaqaad u leedahay in, maxaan ku dhaha, fikirkaaga aad dhiibatid si nabada oo silbi hoose problem ku jirin. Aniguna sideedaba haddii kuraas wax ila tahay, mar kastaa lii dhiibaa, waana ka tagaa. Ayadaan addoon u noqo lahay, ayadaan dadka sida qaarkiis madiidan ahaan lahaa, madaxa hoos u raarici lahay. Nin kuraas iyo jago muraad kale ma ahi. Waxaan aaminsanahay masabka in Ilaahay bixiyo. Anigoo xur ah oo madaxayga kor u taagaya oo waxaan rabo oo aan aaminsanahay aana sheegayna, environmentgaas kuma shaqeeyo. Dowladdana ugama soo horjeedo inay jago iga qaado. Yes, that is, maxaan ku dhahaa, dabcan waa maxaan ku dhahaa, khilaaf siyaasiya iyo sheegeen farqi siyaasiya, laakiin annaga waxaan uga soo jeednaa dowladdan laguma difaaci karo mas-uuliyad daradeeda iyo in Shabaabkii hadeertaan. Aniga markaan joogay, qofka Soomaaliga hebel waa Shabaab u dhihi lahay. Hadda wuxuu leeyahay hebelow, yani macallinkii iyo, maxaan ku dhahaa, Arsenal iyo, because yani qof oo tabaab soo sheegi kara lama arko. Aniga markaan joogay dekeda canshuur lagama qaadin. Aniga markaan joogay si official dukaamada looma canshuurin. Aniga markaan joogay, ii sheegeen, laba Shabaab waa wada shaqeeyaan laysma lahayn. Of course dagaalaa socday, maalin waa lagu riixa, maalin waxaad riixaysaa, halgana ku jirta, waa guulaysanaysaa, dib u dhaca jira, horey gadaal la isku jijiidaya. Laakiin anigu marnaba shaqatayda marnabana ma dayicin, nin qaraar haayana ma ahay. Soomaalidaan hadda wada daleecaynaysa, cid wax ka sheegaysa, anigu qayb ka ahay. Yes, farqi siyaasi waa noo dhexeeya. Yes, waa soo wada shaqey weynay. Yes, siyaasadahooda iyo approachgooda iyo policygooda nimanka hadda jooga heshiis manihin, iskuma raacsanin, farq weyn noo dhexeeya. That's different, waana personal. Laakiin waxaan ka hadlayna waa wax objective. Adiga waxaa laguu soo dhiibay ciyaal CB kuusoo dhiiban goobta aan la imaanin.
2016-kii xildhibaana u sharaxnayd, musharaxaad ahayd, waa taagnayd. Waxaan ka mid ahaa guddidii doorashooyinka 2016-kii. Waxaan goobjoog u ahaa dad muwaadiniina oo musharaxiina oo erge ah oo qaarkood Xamar laga mastaafuriyey, uu taliyihii nabad sugidda uu mastaafuriyey. Waxa kale oo aan goobjoog u ahaa xero gaadiid oo doorashada reer waqooyigu ay ka dhacasay in dad badan doorasho maalmo Jimco ah toos inta boolis loo adeegsaday doorasho lagu qabtay, aniga oo ka mid ahaa dadkii joogay xero gaadiidka maalintaas oo bannaanka loo soo saaray. Saalax Badbaada wuxuu isku qarxiyey biis, laba jeer baa qarax ka dhacay oo guddida qarax lala beegsaday. Sambalooshe waa joogay maalintaa, kamuu hadal. Maanta soo lama odhan karo waa jirjiroolo siyaasadeed, maadaama uu waayey xilkii laga qaaday taliyaha nabad sugidda uu noqday, xildhibaankiisina uu waayey, waa cadho ka kacday xilwaayis? Waan ka baxay su-aasheeda, taliya. Haddaanad si fiican aan su-aasheeda u abaari karin, iska dhaaf.
Waa abaari karaa. Runtii annaga hadda election security aan ka hadlaynay, personal criticism iyo waxaasaad yeeshay iyo waxaas ma yeelin kama hadlaayo. Anigu Saalax Badbaadana sooma dirin. Inuu airportkaas qarxiyana waa ka xumaay, haddana waa ka xumahay. Ammaan darrana anigu kama shaqeeyo, kumana farxo.
Keliya hadda waxaan ka hadlaynay duruufaha doorasho, simarwaaga siyaasadeed ee jira iyo duruufaha siyaas ammaan ee ku xiriiran ayaan ka hadlaynay. Waxaa kuu soo haray aniga shaksiyan, ninka raggaa waxaa la yidhi wuxuu kugu sameeyay hadduusan kaa filan adigaaba yacni da' jira ma tihid. Haddii siyaasadda dadka aad isku geshiin, xaqaa u leedahay inaad isdifaacdid, xaqaad u leedahay in, maxaan ku dhaha, fikirkaaga aad dhiibatid si nabada oo silbi hoose problem ku jirin. Aniguna sideedaba haddii kuraas wax ila tahay, mar kastaa lii dhiibaa, waana ka tagaa. Ayadaan addoon u noqo lahay, ayadaan dadka sida qaarkiis madiidan ahaan lahaa, madaxa hoos u raarici lahay. Nin kuraas iyo jago muraad kale ma ahi. Waxaan aaminsanahay mansabka in Ilaahay bixiyo. Anigoo xur ah oo madaxayga kor u taagaya oo waxaan rabo oo aan aaminsanahay aana sheegayna, environmentgaas kuma shaqeeyo. Dowladdana ugama soo horjeedo inay jago iga qaado. Yes, that is, maxaan ku dhahaa, dabcan waa maxaan ku dhahaa, khilaaf siyaasiya iyo sheegeen farqi siyaasiya, laakiin annaga waxaan uga soo jeednaa dowladdan laguma difaaci karo mas-uuliyad daradeeda iyo in Shabaabkii hadeertaan. Aniga markaan joogay, qofka Soomaaliga hebel waa Shabaab u dhihi lahay. Hadda wuxuu leeyahay hebelow, yani macallinkii iyo, maxaan ku dhahaa, Arsenal iyo, because yani qof oo tabaab soo sheegi kara lama arko. Aniga markaan joogay, dekeda canshuur lagama qaadin. Aniga markaan joogay, si official dukaamada looma canshuurin. Aniga markaan joogay, ii sheegeen, laba Shabaab waa wada shaqeeyaan laysma lahayn. Of course dagaalaa socday, maalin waa lagu riixa, maalin waxaad riixaysaa, halgana ku jirta, waa guulaysanaysaa, dib u dhaca jira, horey gadaal la isku jijiidaya. Laakiin anigu marnaba shaqatayda marnabana ma dayicin, nin qaraar haayana ma ahay. Soomaalidaan hadda wada daleecaynaysa, cid wax ka sheegaysa, anugu qayb ka ahay. Yes, farqi siyaasi waa noo dhexeeya. Yes, waa soo wada shaqey weynay. Yes, siyaasadahooda iyo approachgooda iyo policygooda nimanka hadda jooga heshiis manihin, iskuma raacsanin, farq weyn noo dhexeeya. That's different, waana personal. Laakiin waxaan ka hadlayna waa wax objective. Adiga waxaa laguu soo dhiibay ciyaalka CB kuusoo dhiiban, goobta aan la imaanin.
2016-kii xildhibaana u sharaxnayd, musharaxaad ahayd, waa taagnayd. Waxaan ka mid ahaa guddidii doorashooyinka 2016-kii. Waxaan goobjoog u ahaa dad muwaadiniina oo musharaxiina oo erge ah oo qaarkood Xamar laga mastaafuriyey, uu taliyihii nabad sugidda uu mastaafuriyey. Waxa kale oo aan goobjoog u ahaa xero gaadiid oo doorashada reer waqooyigu ay ka dhacasay in dad badan doorasho maalmo Jimco ah toos inta boolis loo adeegsaday doorasho lagu qabtay, aniga oo ka mid ahaa dadkii joogay xero gaadiidka maalintaas oo bannaanka loo soo saaray. Saalax Badbaada wuxuu isku qarxiyey biis, laba jeer baa qarax ka dhacay oo guddida qarax lala beegsaday. Sambalooshe waa joogay maalintaa, kamuu hadal. Maanta soo lama odhan karo waa jirjiroolo siyaasadeed, maadaama uu waayey xilkii laga qaaday, taliyaha nabad sugidda uu noqday, xildhibaankiisina uu waayey, waa cadho ka kacday xilwaayis? Waan ka baxay su-aasheeda, taliya. Haddaanad si fiican aan su-aasheeda u abaari karin, iska dhaaf.
Waa abaari karaa. Runtii annaga hadda election security aan ka hadlaynay, personal criticism iyo waxaasaad yeeshay iyo waxaas ma yeelin kama hadlaayo. Anigu Saalax Badbaadana sooma dirin. Inuu airportkaas qarxiyana waa ka xumaay, haddana waa ka xumahay. Ammaan darrana anigu kama shaqeeyo, kumana farxo. Keliya hadda waxaan ka hadlaynay duruufaha doorasho, simarwaaga siyaasadeed ee jira iyo duruufaha siyaas ammaan ee ku xiriiran ayaan ka hadlaynay. Waxaa kuu soo haray aniga shaksiyan, ninka raggaa waxaa la yidhi wuxuu kugu sameeyay hadduusan kaa filan adigaaba yacni da' jira ma tihid. Haddii siyaasadda dadka aad isku geshiin, xaqaa u leedahay inaad isdifaacdid, xaqaad u leedahay in, maxaan ku dhaha, fikirkaaga aad dhiibatid si nabada oo silbi hoose problem ku jirin. Aniguna sideedaba haddii kuraas wax ila tahay, mar kastaa lii dhiibaa, waana ka tagaa. Ayadaan addoon u noqo lahay, ayadaan dadka sida qaarkiis madiidan ahaan lahaa, madaxa hoos u raarici lahay. Nin kuraas iyo jago muraad kale ma ahi. Waxaan aaminsanahay mansabka in Ilaahay bixiyo. Anigoo xur ah oo madaxayga kor u taagaya oo waxaan rabo oo aan aaminsanahay aana sheegayna, environmentgaas kuma shaqeeyo. Dowladdana ugama soo horjeedo inay jago iga qaado. Yes, that is, maxaan ku dhahaa, dabcan waa maxaan ku dhahaa, khilaaf siyaasiya iyo sheegeen farqi siyaasiya, laakiin annaga waxaan uga soo jeednaa dowladdan laguma difaaci karo mas-uuliyad daradeeda iyo in Shabaabkii hadeertaan. Aniga markaan joogay, qofka Soomaaliga hebel waa Shabaab u dhihi lahay. Hadda wuxuu leeyahay hebelow, yani macallinkii iyo, maxaan ku dhahaa, Arsenal iyo, because yani qof oo tabaab soo sheegi kara lama arko. Aniga markaan jooga, dekeda canshuur lagama qaadin.
Aniga markaan joogay si official dukaamada looma cashuurin. Aniga markaan joogay, ii sheegeen, laba Shabaab waa wada shaqeeyaan laysma lahayn. Of course dagaalaa socday, maalin waa lagu riixa, maalin waxaad riixaysaa, halgana ku jirta, waa guulaysanaysaa, dib u dhaca jira, horey gadaal la isku jijiidaya. Laakiin anigu marnaba shaqatayda marnabana ma dayicin, nin qaraar haayana ma ahay. Soomaalidaan hadda wada daleecaynaysa, cid wax kaga sheegaysa, anugu qayb ka ahay. Yes, farqi siyaasi waa noo dhexeeya. Yes, waa soo wada shaqey weynay. Yes, siyaasadahooda iyo approachgooda iyo policygooda nimanka hadda jooga heshiis manin, iskuma raacsanin, farq weyn noo dhexeeya. That's different, waana personal. Laakiin waxaan ka hadlayna waa wax objective. Adiga waxaa laguu soo dhiibay ciyaal CB kuusoo dhiiban goobta aan la imaanin.